100 mar aan waxaan is iriyay tiri, dariiq qaldana u socotaa midhaayo, noqo noqo, naagnin u doonanaa taa, noqo. Hadaa maanta u sheegto diintaada waxaa laga yaabaa inuu kugu aqbali waayo, noqo noqo aan is idhaahay tiri. Waxay tiri dhididku wuxuu iga yiraa shabaax, farxad iyo cabsi aa isaaqsanay tiri. Adigu waaba isagiyo anigiyo jarayha ii istaagay kursigu uu ku fadhiye. Kabacdiyuu ii dhoola cadeeyo, waa ii haatiye gacantoo, waa u tagay tiri anigio saas u gariiraayo, xishoonayo, xishood dumarnimo iga buuxo. Anigii intaas uu ii sheekaynayo waxaan ka fakaraahay tiri labadii sir sidii aan ugu sheegi lahaa. Labadaba hal mar jug maa ku siisaa mise midaa u sheegtaa? Haddaa tiraaha gabar masiixiyad ahaan ahay amuu ku qaadan waayaa. Haddana haddaa tiraaha gabar la qaduubsado nin dhan u doonana ah, haddana amuu kaasii caraa, wiilku waa musline, amuu saqajaan kuu arkaa, waxaan idab lahayn oo akhlaaq lahayn aduu ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysa waa janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan, waxa waaye baryahan kor ay isku soo qaadaysiin janalka sidii hore waa uu ka fiicnaan waya, falilaahi alxamdu. Marka waana sababta hoos ugu dhacay muuqaalada aniga aan ka bixiyey. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay jasaakum allahu khayr. Waan rajeynaa intaas iyo in ka badan hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan gaari doono insha Allah biidnillaah. Aadaa u mahadsantihiin. Sheekada aan maanta idiin soo diyaariyey waa sheeko aad iyo aada u cajiib badan. Waa gabar masiixiyad ah oo aanan haysanin diinta Islaamka, oo masiixiyad ah ama gaalo saa u taqaaniin ah, ayaa waxa ay jeclaatay wiil muslim ah. Kaaga sii darana xilligaas ay wiilka jaceylka u qaadayso waxay ahayd maqduubad ama gabar loo faraanti gashtay oo wiil u doonaneed. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Jumaana. Gaaladu magac cadkaa salaamaade. Waxaa lagu magacaabaa Jumaana. Waxay tiri waxaan ka koobnayn 3 caruur ah, hooyo iyo aabbo. Waxay tiri walaalkay iga weyn xaasluu ahaa, magaalo kale ama beled kale u deganaa. Sidoo kale walaashay waa la qabay, wadan kale deganeed. Waxaana kasoo jeedaayay dhahda aniga wadan kamid ah wadamadan Carabta. Waxay dhahday waxaa isoo doontay wiil dhalinyaro ah oo asagana lagu magacaabo Raami. Aniga waxaan ahaa ayay dhahday ardayad jaamacad dhigato. Raami wuxuu iga weynaayay dhahday 7 sano da ahaan. Aniga iyo asagu waxay tiri muddo kooban ayaan isku qaduubsanayn oo waalidkay iga soo doontay, jacayl waali ah iyo maxaa la dhahaa nagama uusan dhexaynin. Midda kale dhahday markii aniga dhinacayga loo fiiriyo Raami ma aanan jeclaynay dhahde in aan nolol la wadaago. Asaga wuxuu ka shaqay jiray dhahday maqaayad aabihiis uu leeyahay, mana uusan ahayn dadka inta aqoon yacni waxbartay oo aqoontooda ku shaqaysta ma uusan ahayn. Waxbarashadu wuxuu uga hareeyay tiri asagoo dugsi sare aanan gaarinba. Kabacdina farsamada gacanta iyo inuu aabihiis la shaqeeyo iyo waxyaabo lamid ah ayuu waxay tiri shaqadiisa ahayd. Aniga waxay tiri waa aan yasi jiray, sababtoo waxaan isdhihi jiray tiri midkaan haddaa beri guursatid oo marwo u noqotid, dee waxaad rabtaa nin aa ku faani kartid oo hadduu ku garab istaago aqoon-yahan ah, jaamici, maxaa la dhahaa, shaqaysto, nolol kaala arag ah aa iskula noolaanaysiin. Laakiin waaxid maqaayadii aabihiis ka shaqeeyo uma aanan arkaynay tiri inaan ku faano, ama uma aanan arkaynay tiri in baryahan indhahaaba isoo xanuunayo iftiinkan iska yareeya, ama uma aanan arkaynay tiri in nolol qurxoon ay tahay. Almuhiim waxay tiri anigii asagii muddo sidaa isugu quduubsan oo reerkayguna dee ay ku faraxsan yihiin oo ku qanacsan yihiin ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah ayadoo jaamacadayda la gaarin ayaa subax waxaan fadhiistay tiri gurigeena banaankiisa. Waxaan isiriyay tiri waqti weli waayo waqtigii jaamacadda aa aadaysee, xoogaa bal taleefonka ku mashquul. Taleefonkeygiaan soo qabsaday tiri, koob shaahan banaanka la fadhiistay meel oo gurigooda gudihiisa ah, macnaha keligeeyaa meel fadhiistay tiri, kursiyaan geyste. Anigoo waxay tiri iska wareegaya baraha bulshada ah, Ilaahay amarkiis waxaan si oo kama ah aan iskula jaanqa isku baranay tiri wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas waxaa lagu magacaabay tiri Muhanad. Muhanad waxay tiri markii koowaad hadallaa isku tuutuurnay, Wuxuu comment marka isaga ka soo bixiyey tiri sawir aniga oo ii saarnaa Facebooka oo markaasi habeenkii aan dhigay. Kabacdi luuqu igala soo hadlay, kabacdi meeshiyaa sheeko aa laisku tuutuuray, adiga intay kasoo jeedaa? Asagana wadan duwalul carabiya kamid ah uu kasoo jeeday, laakiinse kala wadan aan nahay. Magacayga Muhanad waaye, anigana magacayga waxaa la dhahaa Juma. Bisinkiyo magacalka gabadhu Jumana, anigana magacayga waxaa la dhahaa Jumana. Gaalada magacyadooda hadda wadankaani aa ku nool oo kale, qofka inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay waxaa ku kala garanaya isla markiiba magacyada. Adigu kabacdi waxay tiri meeshiyaa magacyada isku dhaafsanay, gabar ardayadahan ahay, halkaasaan ka shaqeeya, adigana maxaa tahay? Anigana hadda arday kale le ahay, laakiinse waxbarashadeydii intii daruuriga ahayd waa aan dhameeyey. Waxaan fiise ka sugayaa Maraykanka oo hooyada iyo walaalaha iyo kulli halkaasay ku nool yihiin. Marka aniga waxbarashada bes ah inta igu celinaysay. Adigu meeshaa isku barbaranay tiri, kabacdina waa ismacssalaameynay, waa aan kala tagnay, jaamacadeydii aan iska aaday tiri. Maalinkaas wixii ka dambeeyey tiri wiilkii qalbigayga sawirkii uu ii soo diray aaba ku sawirinba, Allah qurux badanaaye, hadaladiisii dhoola cadayn, yacni qof furfuran oo qoraalkiisa xataa laga arkaayo waxyar kadib inuu iska dhoola cadaynayo, iska faraxsan yahay. Adigu kabacdi waxay tiri maskaxdaydiiuu ka bixi waaye. Baryo adigu 3 beri 4 beri kabacdi oo haddana ila soo hadla, o gabadhii quruxda badneed, see tahay, ma fiicantaadii, ima soo raadin, anaa kaa roonaadayo, anaa kusoo raadiyee, warka isii. Waa meeshii isku wareysanay. Kabacdiyaa waxaan ku iriyay tiri, haye, fiisa ii soo baxayo sugaa berri iyo berri dambe camal aa dhahaysee, fiisihii ma kuu soo baxay? Markaas wuxuu igu yiri tiri, maya, weli iima soo bixin, laakiinse ha iska soo daahee, qayb shukaansiga camal noo ha iska soo daahee, lacalla waxaa laga yaabaa wadankan gabar sidaada u qurux badan inaan ka helo uu ku guursado, marka ha iska soo daaha duurba, fiisahaas deg deg uma qabee. Aasaan ku iriyay tiri, o waaba laguu raadinaa haddaad diyaar tahay, gabar leemaho ahaa waa laguu keenaa. Kabacdi wuxuu igu dhahay tiri, eera ayaka haddaa ani adiga si fiican isku sii barano, weji ka weji ishor imaano, dee qaab aragti ah, ileen hadda sawirkaaga arkay, sawirkayga aragtay, wax kaloo aqoon dheer iskuma lihin. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inaan ku iri okay, maalinaan qabsanay. Waxaan ku iriyay tiri maalinkaas markii oo jaamacadda aan ka soo baxo, jaamacaddaydan u tilmaamay, ayaa isku imaan doonaa. Waayahay oo igu dhahay tiri. Anigii waxay tiri anigooba la kulmin oo meel la fariisanin uuba wiilkan waxay tiri qalbigaygii degay, hadaladiisa, qanaacada. Annaga haddaa dumar nahana hanti kastoo nala siiyo ninku si kasta oo yacni aan uga helno, waxaan jecelnahay haddaa dumar nahay ninka naxariista badan, ninkana dareemo, ninka wana wareysto, axwaashaada seewaa, caafimaadkaaga seewaa, ninka dhaho. Wax yaroo sheeko cajiiba idiin sheegaya. Ayaan dhaweedan waxaan arkayay Facebook muuqaal iga soo horbaxo, story yar ah, gabaraa ninkeedu wuxuu u keenaa iPhone ku farxi mayso, wuxuu u keenaa saacad ku farxi mayso, wuxuu u keenaa hadiyad nooc kale ku farxi mayso, ayadoo shaqaynayso mar walba kusoo aadaa. Markii dambe shaqaduu ka qabanaa, guriguu nadiifinaa, way u dhoola cadayne. Marka hadiyadaha iyo naxariista, annaga naxariistaan jecelnahay. Adigu kabacdi waxaa dhacday, ilaa naxariista qalbiga dheeldheel ugama suuleyso, laakiin hadiyaduhu way ka suulaan. Ani maanta haddii la i weydiiyo saasaan kuley aaminsanahay. Adigu yaana war idinku daalinine. Jamaana waxay tiri wiilkii markii aan balansaday ah isla markiiba waxay tiri sidii qof hurdada ka kacay ah waxaan eriyay tirinayaa, naag dhan oo nin u doonanaaba tahee, maxay taa ninkan aa habababa ku dhehaysid oo hadda aa rabtid inaa la kulantid, wadadan aa ku socotay qalad waaye. Kabacdiyan waxaan is eriyay tiri kan inuu kuu faraantigeliyo aad qadiibtiisii tahay ama gabadhii u doonaneed aad tahay, adiga xataa mada dareemayside, waxaan jacaylna uma qabtide, iska wado waxay adiga aad samaynaysid oo qofkii aad u aragtid inaad ka heli kartid. Haddana waxaan is iriyi tiri maya, qofka lama dulmiyo, horta inta aanan wiilkan Muhanada la kulmin waa in aan la kulmaa wiilkii waxay tiri aan isku quduubsanayn ee Raami la dhahaay, waa inaan meel la fadhiistaa, horta waa inaan fiiriyaa bal ixsaaskiisa, jacayl ma ii qabaa, ma itixgelinaa. Haddii waxay tiri waxaan go'aansaday aan maalinkan la kulmaayo aan ka arko ixtiraam, jacayl, farxad, Waxaan rabaa marka, waxay tiri, labadii nin inaa isbarbar dhigo, kan iyo kan kii fiicnaado aan la baxo. Haddii wiilka aan u quduubanahay aan maalinkaas hadallo dabacsan iyo naxariis iyo aan kasoo arko, waxaan rabaa, ay tiri, block inaan ku qabtay, tiri, wiilkan Muhanada. Adigu kabacdi waxay tiri meeshii aan kala ballansanaayay, tiri, Muhanad aan raami balamiyey, tiri, waa wacay kii aan isku doonanayn. Waxaan ku eriyey, tiri, niyahow, inaan isku imaanaan rabaa ee waa ku kaasa aan ballanno is aragno. Wuxuu igu yiriyey, tiri, ka waran haddii caa'ilada oo dhan aan maqaayadda inta ku casuumo aan meeshaas ku wada sheekaysano? Yaa lahaa min araf, aan hoosta ka eriyey, tiri, wariyaa maqaayadaada ma aqaana, maqaayadiina imaamaaye, aan isku aragno meel xadiiqa ah. Waayahay, idhahayay tiri. Wuxuuna igu yiri familka dhanna maalinkaas waa aan casuumaa maqaayad, maadaama aad diiday xadiiqada ha wada imaadaan. Waayahayaan ku dhahay, tiri, almuhiim ani adiga inaan meel gooni ah aan ku wada hadli karno. Waayaha. Maalinkii waxay tiri haddii aan kan uu ii ballansan yahay oo aan rabo haddii uu ii fiicnaado qadiibkayga Muhanadka ii ballansan inaan block saaro, aan waxay tiri kii la ballamay. Kabacdi meelaan la fariistay, tiri, waa aan jikima, macnaha waxaan ku suubinaya, tiri, check up camal. Markaasaa waxay tiri jaamacadaada iiga waran. Waxay tiri hadallo jeceele iyo naxariis iyo maleh aasaan ku eriyay, tiri, falilaahi alxamdu, jaamacadeyda mar dhowaan dhammaynaa, adigu sanad xoogaa iiga haray. Markaasuu yiri jaamacad, jaamacad maxaad adiga jaamacad ku falee? Ani adiga yaaqay guurkan aan soo gabagabayno, walaalay aan ku guri geysto. Jaamacad haddaa guri gashid oolaadan sii wadanayninoo dhiganaynin, hooyo guri joogtaan rabaa, aniga naag shaqaynayso jaamacad aadaysa ma rabee. Aasaan eriya tiri, xaa tiri, waryaha ku riyoonin, intaasoo sanaan wax soo baranaay, jaamacadaydana waa dhammaysaa, waxaa rabtaa miya inaa kuu noqdo sidii qadaamoo kaloo guri kuu joogo, ilmo kuu dhalo, maxaa la dhahaaye, aan alaabaha kuu dhaqdhaqo, aa cuno kuu kariyo? Waryaa aniga waxbarashadii intaas la iigu soo daalaya aan rabaa inaa miraheeda aan sas u gurtoo laqlaqo ee iska iloo waxaas. Kabacdi uu yiri hana shuuf insha Allah. Meeshiyaa anigoo leh belo ku dishi arafkaanoo axwaashayda hoose iyo raxmad iyo jacayl iyo maleh aan soo dhaqaajiyey, tiri. Maalinkaas wixii ka dambeeyey go-aan waxaan ku gaaray, tiri, kan in aan isaga dhanba ka taqaluso, macnaha inay dilaysa maahee inaan iraahdo maba rababa. Laakiin waxaan soo xasuustay, tiri, maalinkaas aan kan kusoo suubinayay check upka inuu ii ballansanaa wiilkii Muhanad ahaa. Maalinkaasna roobaa da-ay, magaalada dhan wada biyo ee aheeday, tiri, xaafadeena. Anigii waxay tiri murug waxaan isiriyay, tiri, Allah amuu beenley kuu arkaa, arrinaana soo xalinaysee, amuu u maleeyahay inaadan yacni balantiisa ku qanacsanayn ama aragtidiisa ku qanacsanayn. Kabacdi gurigaa imaaday, tiri, kii markaa ka imid wacaa maage ayadoo waxay tiri ay kasoo wareegatay 6 saac 7 saac, taleefonka waa iga qaban waay. Anigii waxay tiri habeenkii oo dhan taleefonkan saas u sugtaa, goormuu soo wactamaa, taleefonkayga dhililid yar hadduu yiraa asagayaan u maleeyahay, tiri, aan fiiraa. Kabacdi wax ila soo hadlaayo maleh, haddaan waco wax iga qabaayo maleh. Waxaan isiriya, tiri, qalaaskii waa uu xanaaqa maalinkii meesha aad ku qalajisay iyo roobkii ku yimid ciilkeeda wuu kuu qabaayo, faraha ka qaad. Kabacdi waa la joogayay, tiri. Maalin labaad jaamacaddii ilaa aan ka aado subaxi waagi ii baray, taleefonkiiaan saa u fiiriyaayee, tiri, wax iga qabanaayo maleh, wax isoo wacaayo maleh. Murug aa ii bilaabatay, tiri, Allah wiilkii quruxda badnaa haddama ku mooda, haddamayna hor fadhiisan weli sawirkiisile u muuqdo, wiilkii hadalka macaana, dhool cadeynta badnaa, farxadda badnaa, markii aad dartiis wax walba u burburaysaa weys. Aqiiran waxay tiri anoo quus joogo maalin saddexaad oo iga qabte. Markaas wuxuu igu yiri, waxaan ku iriyay, tiri, ka waran haddaa is aragno maalinkaas, waa ka xumahaynaa balantii kaaga baxo. Wuxuu igu yiri, tiri, adiga waa igu ciyaaree, aniga si dhab ah ee iga ahayd inaan ani adiga wada kulmeyno oo aan arrin wada niqaashno, dee meel wada fadhiisano, aragtideennii koowaad ay ahayd. Haddaaba aragtideennii koowaad aysan xiise kugu haynin, he ani adi maxaa isku sheegaynaa, maxaa ii soo wacee, maxaa waqtiga iiga dhuminee? Aniga ballanta dhabe iga ahayd, adiga hadday dheeldheel kaa ahayd, hadda walaalay macaanto, fii amaanillaah, caruurta igu salaan. Adigu ka bacdi waa la joogayay, tiri, sidii iiga xanaaqay. Aniga waxay tiri murug anigiyo waxay tiri ku fakaraya sidee kusoo celi kartaa naag alla naag wax ka quda badan ah. Waxay tiri intaan si qurux badan u labistay Aan waxay tiri meeg abyar dhag isku siiye, aan sawir holcaaya aan Facebook dhigay tiri. Hadda sawirkiiuu arkaaye waa isceli waaye, qaraf uu iisoo siiyey. Aasuu igu yiriye tiri, haye seetaa ma fiicantaa? Uu qoraal aan igu soo qora. Aasaan haaday tiri, haa waa fiicana, seetaadii? Kabacdiyaan waxaan ku iriye tiri, raali noqo, waa kaa ictidaaraa ama waa kaa raaligelinayaa, qaladkayga waa qirsanahay, waxaa kugu suubiyey waa ogahay, laakiin kas uma yeelin. Adigu kabacdi oo wuxuu yiri waayaha waa aan kulmaynaa. Maalinaan ku ballanay tiri, intay isugu imaanaa maqaayad laba door ah oo aniguna aan aqaanay oo waxay tiri igu ballamiyey. Maalinkaas waxaan u labistay tiri sida boqorad, laakiin waxaan aad uga walwalaahay tiri, wiilkan waa wiil muslim ah, aniguna waxaan ahay masiixiyad. Haddii aan idhaahdo diintaydu maahan diin muslim, talo muxuu ku dhihi doonaa? Adigu waxay tiri anigoo sida u kurbaysan oo taa ka fakaraayo oo ka fakaraayo inaan nin u doonanaha sidii aan kaasna ku taqallusi lahaa oo laba sirba ka qarinaayo, aan waxay tiri ballantii isku diyaariyey. Adigu xilligii uu ibalamiyey aan hooyaday waxaan ku eriyey tiri, markaa isdiyaarinayo, hooyo maanta saaxiibayaashay aan lan ballansana inaan baxaan rabaa. Xaa tiriyey tiri, 4tii galabnimo waaye markanaayaa, xilligan iima bixayside, edab yeele. Waxay tiri gurigaan joognayaa, animaa ii sheegta mar hore inaa bixaysid, haddaa ileedaha miyaa waa baxaa? Hooyadaya igu dhegtay, waxay tiri naa dharkaan inta iska siibtid, been aa naftaada u sheegta, meelaa u socotid ma lehe, soconaya. Aniga waxay tiri yacni murugtii aa waxay iigu siyaadmatay tiri si khayra caadiya, awalba anoo ka kurbisanaada labadan sir aan qarinayo aa tii hoo ii raacda. Haddaad markaan la kulmi weysaan is iriya tiri, wiilkii waa bes wallay ka tahay inuusan mar dambe ku aaminaynin. Kabacdi hooyo babari mayay tiri, iska ilow xabiibta, socay tiri, qolkaaga gale, wax aqriso ama jiifo ama hool ii qabo. Kabacdiyaan waxay tiri haddana qudadeeda mid dheedheela ma ahane, qadiibkaygiyaan waxay tiri waxaan ku iriyay tiri, waryaa Raamiyow, war maanta meelaa u socday, maamadiina waa ay idiiday inaan baxo, ee walaalow iga dabar, ee waxaa ku tiraa gabadha xabiibtayda ah anay ii soo socotaa, meelaa isku raacaynaa, soo fasax. Waayahayo yiriyay tiri. Markaanoo kale maxay ahayd sheekadii oo ayaan dhaweed, heystii ayaan dhaweed oo BK qaaday, ilan doqoni, yacni doqontu dabkii waxay wadaa dabkii ayada lagu gubaayay. Sheekadii ahayd maxay ahayd? Qisayaan dhihiina heystii ahayd, watii dabka lala rabee iyada lala dabacsanaa, weliba doontay xaabadii. Exactly, asagii aaba lagu burburinoyaaba ballantaan, asaguna dee dabkii lagu dhaji lahaa uu ku hayaa. Qof dabkii lagu dhaji lahaa babaayuu noqday, isma oga. Laakiin kabacdi habartii markuu soo wacay waa ay ka ogolaatay, ileen waa nin xaaskiisii mustaqbalkoo ay u doonanta, waa sida wiilku soo doontay oo kale lagu siiyey, laakiin meher uusan jirin, faraantigelis wax la dhaho ay ayaga yaqaaniin, dadkaana waa dad masiixiyiinaba. Adigu kabacdi waxay tiri gabadhii hooyaa qolka iigu soo gashay iyadoo dhoola cadaynayso, hee maxaa beenta iigu sheegtay? Ma waxaa ka xishoonay hooyo inaad tiraahdid saaxiibkayaan u socdaa? Maxaa ii dhihi weyse saaxiibkayaan u socdaa? Waa aan ku fasixi lahaa haddii aad dhihi laheede. Aasaan u dhoola cadeeyey tiri anna. Kabacdii waxay igu tiriyey tiri, orod orodoo aad, dee waa ku fasaxay, aniga uma malaynaynin inaad dana kale iyo waxaan muhiim ahayn inaa u socotaan moodaya iyo naaga iyo wax saasehe. Waayahay aan dhahay tiri, shukran aa iriye tiri maamo. Anigiyo waxay tiri hadda qolka hooy markaas waxay ii soo gasha leh, alla baayey, haddaad markaan u gambisid waa kugu dhammaata, maraad hadda kor u gambisoo roobkii adduunka oo jidku sugaayay, anoo isloo sida u kurbaysan aa kurbadii oo iga fujiyey tiri, awheelowgii aan u doonanaa. Adigu waa soo baxay tiri. Markay hooyo ifasaxde jaranjarta waxay tiri, wuxuu yiri doorkaasaan fadhiyaa maqaayadda dhinacaas iyo dhinacaas. 100 mar aan waxaan is iriyay tiri, dariiq qaldana u socotaa midhaayo, noqo noqo, naagnin u doonanaa taa, noqo, haddaa maanta u sheegto diintaada waxaa laga yaabaa inuu kugu aqbali waayo, noqo noqo aan is idhaahay tiri. Kadib aqiiranaa inta awood iska raadiyey aan waxaan iriyay tiri, kida kida naftaadu ninkan waa ay jeceshahay, kamana maaranto, Ee inta naf isgelisid u tag weji ka weji. Marna waxay tiri dhiidku wuxuu iga yiraa shabaax, farxad iyo cabsi aa isaaqsanay tiri. Adigu waaba isagiyo anigiyo jarayha ii istaagay kursigu uu ku fadhiye. Kabacdiyuu ii dhoola cadeeyo, waa ii haatiye gacantoo, waa u tagay tiri anigio saas u gariiraayo, xishoonayo, xishoo dumarnimo iga buuxo. Waa si qurux badanaa la iisoo dhaweeyey, cabitaano iyo adduunyaa la ii dalbe. War waxay tiri sida laguu wareysanayo keliya aanba wax loo dhiga lahayn, iyo waran caafimaadkaaga, waxbarashadaada, cidiina o aa la dhahay tiri. Anigii intaas uu ii sheekaynayo waxaan ka fakarahay tiri labadii sir sidii aan ugu sheegi lahaa. Allah, labadaba hal mar jug maa ku siisaa mise midaa u sheegtaa? Haddaa tiraaha gabar masiixiyad ahaan ahay amuu ku aqaadan waayaa. Haddana haddaa tiraaha gabar la qaduubsado nin dhan u doonana ah, haddana amuu kaasii caraa, wiilku waa musline, amuu saqajaan kuu arkaa, waxaan idab lahayn oo akhlaaq lahayn. Adigu kabacdiyaan waxay tiri cabaar markaan wada sheekaysano, dhoola cadayno, uu ileeyahay tiri waaw, sawirkaaga sidaanaaba uga qurux badan tahay aragtidaada aawa, markii lagu arko sawirkaaga been dhahaydaba saan dhan gabar u qurux badan, haddaan ogahay inay ii soo socoto wax walba waa u sabri lahaa. Adigu mujaamalo u qurux badan uu ii mujaamaleeyey tiri. Meeshiyaa waxay tiri farxad iyo reereensa ujilayna aan eriyay tiri. Gabadhan waxaa laga yaabaa hal cilad ay leedahay, haddii ay kuu sheegto inaadan sii raboonin, laakiin aan ku su'aalaya adiga wax rabitaan ama ay haydaa rabitaan intaba kulama soo fadhiisteen haddaanan ku rabin. Aniga maalinkan ku bartaa i cajabisay, maalinkaasaanba waxaan go'aansadayba inaan xiriir kula yeesho. Kabacdi aan ku eriyay tiri haddaan sirteyda kuu sheego waxaa laga yaabaa inaa xiriirkaas ka laabato. Maxaa waaye aniga markaa iraaba waxay tiri wadnaha rog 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 uu leeyahay. Markii dambe is eriyay tiri uurka intuu ku buki lahaa afku ha ku bukee sheeg. La soco qaybta labaad oo aada u xiiso badan iyo halka ay ku dambeysay jacaylkii gabadha masiixiyadda ah iyo wiilkii muslimka ahaa. La soco qaybta labaad.